Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida ee waddankaasi Maraykanka iyo sida shuruucdan cusub ee soo baxaysa iyo go'aamada ka soo baxaya maamulka Madaxweyne Donald Trump ay u saameynayaan, iyadoo lala socdo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka ah u hoostaga waaxda amuuraha dibad, waaxda amuuraha gudaha ee Maraykanka ee ICE loo yaqaan, ay magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota uga qabqabanayeen dadka Soomaalida iyo dadka kale ee muhaajiriinta ah. Haddaba arrimahani gobollada kale ma saameeyeen? Qawaaniintan cusub ee soo baxaysa ee la leeyahay dadka waxaa lagala laabanaya dhanka qaanuunka, dadkii hore sharciyada deganaanshaha u haystay, saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto iyo guud ahaan macluumaadyo dhanka qaanuunka la xiriira iyo socdaalka ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa qadka imika toos ugu jirta waddanka Maraykanka, islamarkaana arrimaha nala falaqayn doonta, Jamiilo Gurxan. Jamiil, arrimaha socdaalka waddanka Maraykanka iyo guud ahaan siyaasadda waddanka Maraykanka ayay falaqaysaa, dhanka qaanuunkana wax badan ayay kala socotaa waddanka Maraykanka oo la xiriira arrimaha socdaalka. Aan u imaana marka arrinta socdaalka. Warbixinada warbaahinta Maraykanka qaarkood qoraysay waxaa ka mid ah in la bilaabi doono dadka in dhalashada lagala laabto. Arrintaas si fiican baad uga warqabtaa, dhowr jeerna adoo ka hadlaya waan arkay xitaa dadka wacyigelinaya. Bal arrintaasi dadka u faahfaahay, maxay tahay waxyaalaha soo socda ama la bilaabay ama welwelka laga qabaa, Jamiila?
Sida New York Timeska uu qoray shalay ayaa waxaa lasoo saaray warqado gaara oo ka dhexeeyay dadka u shaqeeya immigrationka oo kaleeta ama qeybta socdaalka in lala wadaagay, oo la yiri 100 ilaa 200 qof waa inaad sharci ka qaadaan bishiiba sanadka soo socda ee 2026ka, taasoo adiga ka dhigmanaysa ilaa doorashada xilliga laga gaarayo ilaa 1000 qof camal in la rabo in laga qaado. Marka dhalashada waddanka in layska qaadayay ma fududa. Waa in arrin aad u adag weeye, maxkamad ayay u baahan tahay. Waa in qofka dembiye aad u tiro badan lagu soo cadeeyaa, dembi dheer oo baaritaan aad u tiro badan lasoo waday waa in ay yihiin, ay jiraan oo kaleeto. Wax inta iska soo gal iska bax looga qaadaya ma jirto. Marka madaxweynaha iyo gruubkiisa waxay sameeyeen inay dadka sharciga meel walba ay kasoo galaan. Markii hore waxay ahayd, "Oh, dadkan sharci ma lahan, sharci daray wadanka kusoo galeen." Haddana waxay ahayd, "Oh, sharcigooda waxbaa ka khaldanaan, gadaal u celino." Haddana waxay noqotay kuwii deganaashada rasmiga haystay oo dhaarta sugayay oo rabay inay sharciga weyn qaataan, saacado markay ka dhiman tahay in la dhaariyo oo sharcigii ay qaataan oo maxkamadii ay u socdeen in laga kansalo, la yiraahdo, "Oo mar kalan qaban doonaa." Haddana waxaa loo soo dhacay kuwii sanado hore qaatay sharciga, waa hore qaatay, in ayagana laga qaado. Markii ay waxay isugu soo biyo shubanaysaa arrintan oy kusoo dhammaanaysaa, madaxweynahani waa madaxweyne cunsuri ah, wuxuuna wadaa dadka, muxuu hayta, annagoo kale ah in la takooro, in wadanka laga saaro. Waxay rabtaa ha qaadato, sharci ha ahaato, sharci darra ha ahaato, laakiinse in qof lagu sameeyo denaturalization ama sharciga laga qaado dhalashada wadanka ah wax fudud ma ahan. Maxkamad ayayna u baahan tahay, maxkamadahana laisla tegi doonaa marka ay bilaabaan. Marka warqadan New York Timeska uu soo qoray oo laleeyahay waa la helay, sirba ayaa la helay oo kale, warqadaas ilaa hadda sharciyan meeshay mari doonaan meel la sheegay, wax la sheegay ma ahan, sababtoo ah wadanku sharci buu leeyahay, inkastoo madaxweynahani uu inta badan uu ka durboodo sharciyada wadanka u degsan.
Waa gartay. Waayahay, marka qofka dhalashadii qaatay ama kaarkii green cardka haystay oo deganaanshaha la garay, qofka hadduu dembi galo ama lasoo maago oo markaas la yirahdo qofkaas waxaas buu sameeyo lagu galo, laakiin qof caadiya oo shaqaysto, canshuur bixiya, maxay tahay waxa loo soo mari karaa oo la oran karaa dhalashada waa laga laabanaya ama deganaanshaha?
Waxay noqon kartaa tallaabo kastay qaadayaan. Awana Soomaalida inay fahmaan inaysan meeshii hore aan la joogin, wixii hore aysan jirin, sharcigii sidii loo raacayo loogu kala baxayo aysan jirin. Midda kale, arrin ay aad u xeelada isticmaalayaan ayaa waxay tahay wax kasta si deg deg ahay ku sameeyaan. Maraykankana sideeda waxay kaba soo qaad waxay wax sameynayaan oo kale habeenka Jimcadoo kale, way ogyihiin Sabtida iyo Axadda inay.
Ay xiran yihiin maxkamadaha dowladda inay xiran tahay inteeda badan. Marka xeeriyo fandhaal maray kala dhaceen ayaa waxaa laga warhelayaa wixii inay qofkii saan la yeelay, in la qabtay, in la xiray. By the time marka dadka ay ogaadaan waxa socda, waxaa laga joogaa 48 hours ama muddo 2 maalin camalo, muddo 3 maalina. Gobol kaleeto ama meel kaleeto oon cidna deganayn oon access aysan dadka ulahayn, aysan u geli karin, maxkamadaheedu ay yaryihiin, ay ogyihiin maxkamadaha meeshaas joogay ina ayaga la shaqaynayaan oo kale ayay ka tuurayaan. Waxyaabaha dadka sharciga lagala noqon karo mid ayaan rabaa inaan kala saaro. Wadanka dhalashadiisa oo citizenshipka mid baa loo yaqaanaa. Waa dadka sida anagoo kale qaxooti baad ku timid, 5 sanad wadanka joogtay. Marka hore waa inaad qaadataa dhalashada, waa inaad qaadataa deganaashada rasmiga oo loo yaqaano green cardka. 5 sano markaad haysato kabacdi ayaad waxaad maraysaa dhaar ayaad maraysaa. Dhaarta waa midaan hadda sheegayo ir dadka ayaa laga kansalay. Kabacdi ayaa waxaa lagu siinayaa wadanka dhalashadiisa. Wadanka dhalashadiisa marka in la qaadayo maxkamad ayay u baahan tahay. Green cardka laftarkiisa in caqabada ayaa loo sameynaya laftarkiisa, in la celiyona deg deg ma ahan. Marka hadduu qofka uu haysto green cardka 10-ka sana ah, green cardka laba u kala baxa. Kaba soo qaad qofkii ku yimid oo kaleeto guur ku yimid oo kale wadanka, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waxa haddii guurkaas uu wadanka uu kusoo galay uu 2 sano ka yaryahay oo kale, waxaa la siiyaa deganaasho muxuu ahayd shuruudaysan oo conditional green card ayaa la yiraahdaa. Qofkaasoo kaleeto inaan loo cusboonaysiin oo kan weyn aan la siin ayaa laga yaabaa oo halkaas laga soo galo oo kale. Laakiin qofka 10-ka sano midka ah haysto oo kale in laga qaadaa ma fududo. Form ayaa la saxiixaa. Dadka waxaan always kula taliyaa, waxaadan aqoon ha saxiixin, lawyer la hadal. Haddii lagu dhaho halkaanay qoraxda kasoo baxaysay, xitaa ha aaminin, qofna ha aaminin, qofna ha dhegaysanin, warqadaadan aqoonina ha saxiixin.
Wanaagsan si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayna, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waa hagaag, aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka u tallaabno. Israa'iil ayaa weli waxay ku gardarooneysaa Lubnaan, iyada oo weeraro duqeymo ahna ka geysatay qaybo kamid ah wadanka Lubnaan. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana ayaa waxa uu sheegay in ciidanka duulaanka ah ee Israa'iil aysan u hogaansamin habraaca loo dejiyey hubka dhigista Xisbullah, islamarkaana ay si iskood ah ee howlgallo uga sameynayaan gudaha Lubnaan, iyagoo aan la tashan ciidanka Lubnaan ama guddiga farsamada ee loo xirsaaray hirgelinta heshiiska. Waraysi uu siiyey Aljaziira ayuu ku sheegay in Israa'iil ay u adeegsanayso weerarka saldhig ahaan difaac ee iyadoona duqeymo ka fulinaysa gudaha Lubnaan iyo sidoo kale wadanka Suuriya, xitaa haddii goobaha la duqeynayo aysan ahayn kuwo istaraatiiji ahaan ee muhiim u ah dhinaca militariga. Heshiisku waxa uu ku waajibinayaa Israa'iil inay guddiga farsamada ku wargeliso khatar kasta oo ay dareento si ay ciidanka Lubnaan uga hortagaan, balse arrintaasi ma sameyso, waxaana si ula kac ah ay toos ugu beegsataa goobaha ay ka shakiso ama ay doonaysaba inay beegsato. Weeraradani ayuu Hana sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay ku hor istaagto Xisbullah inay hesho qaab cusub oo dagaal, isaga oo aaminsan in goobaha la beegsanayo ee Lubnaan ay noqdeen kuwo kala duwan, islamarkaana aan la oran karin waxay ku urursan yihiin hal aag oo gaar ah. Israa'iil ayaa ogolaanaysa in aagaga u dhexeeya xadka iyo koonfurta webiga Litani uu noqdaan mid ay iyadu maamusho, balse sidoo si ay uga hortagto in Xisbullah ay u adeegsato halkaasi inay kasoo rido gantaalada Katyusha oo gaaban, kuwaasi oo dhibaato weyn u geysan kara, sida uu sheegay khabiirka militariga, isagoona xusay in Israa'iil aysan ka cabsan gantaalada masaafada dheer ee Xisbullah adeegsato. Sidaas darteed ciidanka duulaanka ah Israa'iil ayaa halkaasi waxay ka dhisanayaan aagag joogitaan joogto ah ay ku leeyihiin, iyagoo weeraro ka fulinaya meel kasii fog, islamarkaana sii wada dilka taliyaasha militariga isku dayaya inay dib u dhisaan awoodaha dagaal ee Xisbullah. Duqeymo badan goor sii horeysay oo maanta ah, ciidanka Israa'iil ayaa fuliyey duqeymo dhowr ah oo ka kala dhacay deegaano kala duwan oo koonfurta wadanka Lubnaan ah, iyagoo sheegay inay beegsadeen xubin ka tirsan Xisbullah oo ku sugnaa deegaanka Taybah iyo sidoo kale xero tababar iyo sidoo kale ee baqaaro hub.
Warbaahinta Aljaziira ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen duqeymo isdaba joog ahaa oo lagu beegsaday deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bariga wadanka Lubnaan. Waryuhu waxa uu faahfaahiyey in duqeymaha cirka lagu bartilmaameysaday buuraleyda Jabuur, Qatrani iyo sidoo kale Raaxyaan ee koonfurta dalka, sidoo kalena buuraleyda Fudaye, sidoo kale deegaanka Xermale ee dooxada Beka ee bariga wadanka Lubnaan, halka duqeymo kalena lagu beegsaday Waadi Al Qusayr oo ku taala deegaanka Deir Syrian ee koonfurta xiga, iyadoona gantaal laga soo riday drone Israa'iil leedahay uu ku dhacay agagaarka magaalada Tayba ee wadanka koonfurta wadankaasi Lubnaan. Waa tahay, markan aynu u weecano xiisada Venezuela iyo Mareykanka. Waxaa kasoo cusboonaaday Venezuela ayaa waxay si cad u sheegtay in xanibaadihii Trump ee uu kusoo rogay aysan wax saameyn ah ku yeelan dhoofintii caadiga ahayd ee shidaalka. Qarashadan cusub ee Caracas haddaba maxay uga dhigan tahay xaaladda? Venezuela ayaa si adag waxay uga hortimid Mareykanka, iyadoona carabka ku adkeysay in dhoofinta shidaalkeeda ciiriinka aysan saameyn ku yeelan ku dhawaaqistii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsaneyd xanibaad lagu soo rogay maraakiibta shidaalka ee la cunaqabateeyey ee u kala gooshaya Venezuela. Venezuela oo ah dalka leh kaydka shidaale ee ugu badan caalamka ayaa xaqiijisay in dhoofinta shidaalku ay u socoto sidii caadiga ahayd. Shirkadda shidaalka qaranka ah ee Petroleos de Venezuela ayaa sheegtay in dhoofinta shidaalka ciriinka iyo waxyaabaha ka farcama ay si caadi ah u socdaan, islamarkaana maraakiibta shidaalka ay weli ku safrayaan ammaan buuxa. Talaadadii, Trump ayaa ku dhawaaqay xanibaad dhammaystiran oo buuxda oo lagu soo rogay dhammaan maraakiibta shidaal ee la cunaqabateeyey ee galaya kana baxaya Venezuela. Venezuela waxaa si buuxda u hareereeyey maraakiibtii militari ee ugu waaweynaa abid ee lagu arko taariikhda Koonfurta America, ayuu yiri Trump isagoo ka digay, waxaana uu tix raacayay joogitaanka culus ee militari ee Mareykanka ee biyaha Caribbeanka, iyadoo markabka dagaal ee diyaaradaha xambaaray ee ugu weyn dunidana uu ka mid yahay kuwa halkaasi la geeyey. Ku dhawaaqista Trump ayaa astaan u noqotay kor u kac cusub oo ku yimid ololihiisa bilo badan socday ee cadaadiska militari iyo midka dhaqaale uu saarayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay London kadib warka xanibaada, taasi oo timid toddobaad kadib markii ciidamada Mareykanku ay gacanta ku dhigeen markab shidaal oo la cunaqabateeyey oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. Qabsashada markabkaasi oo waday inta u dhexaysay 1 milyan ilaa 2 milyan oo fuusto oo shidaal ciriin ahaa kuna sii jeeday Cuba ayaa loo arkayay isbedel weyn oo ku yimid ololaha Trump ee ka dhanka ah Maduro. Bishii Agosto, Trump ayaa amar ku bixiyey dirista ciidan militari oo tii ugu ballaarnayd ee lagu sameeyo badda Caribbeanka tan iyo duulaankii Mareykanka ee Panama sanadii 1989-kii, isagoo ku sababeeyey qaadista tallaabadani la dagaalanka tahriibinta daroogada ee lasoo gelinayo Mareykanka. Caracas ayaa sheegtay in howlgallada ka dhanka ah daroogadu ay yihiin marmarsiyo lagu doonayo in lagu rido xukunka ama nidaamka Maduro laguna qaato shidaalka Venezuela. Venezuela waxaa saaran cunaqabateyn shidaal oo Mareykanku saaray tan iyo sanadii 2019-kii, taasi oo ku qasabtay inay ku iibiso waxsoo saarkeeda suuqa madow oo qiimo aada uga hooseeya ah kii caadiga ahaa, gaar ahaan ah dalalka Aasiya. Dalkan ayaa hadda soo saara 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii, taasi oo hoos uga dhacday ku dhawaada cadadka 3 milyan oo fuusto oo lasoo saari jiray maalintii horaantii sanadihii labadii kumaad. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheeko xiiso badan oo ku aadan Mareykanka oo haysta inuu qaado wadooyin kale oo aanan ahayn horumarinta diyaaradaha droniska si uu isugu diyaariyo dagaal suurtagal ah inuu la galo Shiinaha. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano markan qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah, kaasi oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalaha, faalooyin, macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Waa hagaag, aynu markan u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka ah, mid xiiso badan. Haddaba, ma waxaa dhow dagaal dhex mara quwadaha waaweyn ee dunida ee Shiinaha iyo Maraykanka? Majalada Foreign Affairs ayaa daabacday maqaal uu qoray qoraa Maraykan ah oo lagu magacaabo Justin Brown, kaasi oo ka hadlayay waxa uu ugu yeeray fahamka qaldan oo ay qabaan qaar ka mid ah istaraatiijiyiinta militariga Maraykanka, kuwaasi oo rumaysan in teknolojiyadda casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ay Maraykanka siin karto faa'iido istaraatiiji ah haddii dagaal uu la galo Shiinaha. Brown oo ah cilmibaare ee ka tirsan kooxda cilmiga militariga, hawada iyo teknolojiyadda ee machadka Royal United Service, islamarkaana ah tiftiraha majalada internetka ee machadka, inkasta oo teknolojiyadda drones-ka ay tahay, haddana aysan ahayn xal dhammaystiran, ayuu yiri, oo wax ka qaban kara caqabadaha ka imaan kara Shiinaha. Qoraagu waxa uu ku bilaabay inuu raaco isticmaalka ballaaran ee drones-ka ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ay u adeegsadeen dagaalkooda soconaya, maadaama ay noqdeen sabab weyn oo keentay khasaaraha ka dhaca jiidaha hore ee dagaalka. Horumaradan ayaa ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta militariga Maraykanka iyo sidoo kale Madaxweyne Donald Trump inay dedejiyaan ku biirinta teknolojiyadan hubka militariga ee Maraykanka. Aragti marin habaabin ah. Brown waxa uu ku doodayaa in aaminsanaanta ah in helitaanka ballaaran ee drones-ka ku shaqeeya sirdoonka macmalka ah ee AI loo yaqaano ay xoojin doonto difaaca Maraykanka ee ka dhanka ah Shiinaha ay tahay mid marin habaabin dhab ah, inkastoo ay yihiin kuwo muhiim ah islamarkaana ay wax weyn ka bedelay qaabka dagaalada dhulka ee laga galo. Brown waxa uu ugu baaqayaa militariga Maraykanku inay si sax ah ula horumariyaan mudnaanta, islamarkaana diiradda ay saaraan xoojinta awoodahooda dhaqameed si ay u ilaashadaan sareynta militari ee badweynta Basifiga, isagoo xuseyn waaya aragnimada dagaalka ee Ukraine aysan si toos ah ugu habbooneyn duruufahaasi kala duwan. Casharada laga bartay dagaalka Ukraine, oo ah dagaal dhul oo ku salaysan ku tiirsanaanta dagaal ee daal iyo sidoo kale khasaare joogto ah, si toos ah looguma dabaqi karo nooca dagaalada laga filayo inay ka dhacaan biyaha Basifiga. Shiinaha, inkastoo uu ku sareeyo dhinaca warshadaha drones-ka soo saara, haddana waxa uu diiradda saarayaa xoojinta ciidamadiisa caadiga ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, maraakiibta dagaalka ee horumarsan iyo nidaamyada gantaalada. Ma aha sida dagaalka Ukraine. Qoraagu waxa uu yiri, haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, waxa uu ku saadaalinayaa in dagaaladu inta badan ay noqon doonaan kuwo cirka iyo badda ah, iyadoona ay jiri doonaan howlgallo dhulka ah oo xadidan oo ka dhaca jasiirado waaweyn sida Taiwan. Xaaladaasi ayuu ku doodayaa in guusha Maraykanku ay ku xirnaan doonto awoodda uu si deg deg ah oo joogto ah ugu keeni karo awood hawada iyo sidoo kale badda ah ee jiidaha hore, taasi oo u baahan qalab ciidan iyo sidoo kale ciidan xoogan oo heer sare ah oo u tababaran, khibradna leh. Howlgalladaasi waa si wax ku ool ah looma fulin karo iyadoo la adeegsanayo drones raqiis ah oo masaafo gaaban gaari kara, kuwaasi uu si weyn uga shaqeeyey dhanka Ukraine. Qoraagu waxa uu sidoo kale tilmaamay in isbedelka ballaaran ee loo janjeerinayo horumarinta drones-ka uu ku imaan karo isagoo wax u dhimaya awoodaha hawada iyo badda ee heerka sare, taasi oo khatar ah maadaama sareynta labadaasi dhinacba ay go'aamin doonto masiirka dagaal kasta oo ka dhaca biyaha Basifiga. Sareynta Shiinaha ee dhinacyo badan. Shiinaha oo leh warshado drones oo horumarsan ayaa islamar ahaantaasna xooga saaraya xoojinta ciidamadiisa caadiga ah iyo dardargelintooda, waxaana mid ka mid ah maalgelinta ballaaran uu ku sameynayaa diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, maraakiibta dagaalka ee iyana casriga ah iyo sidoo kale nidaamyada gantaalada, taasi oo siinaysa faa'iido dhinacyo badan leh marka loo eego Maraykanka. Maraykanku ma awoodo inuu si deg deg ah oo buuxda u bedelo qaab dhismeedka ciidankiisa si uu ula tacaalo khataraha kaga imaan kara Shiinaha. Sidaas darteedna, halkii uu si xad dhaafa diiradda uga saari lahaa soo saarista iyo kobaca diyaaradaha drones-ka, waa inuu xoojiyo oo casriyeeya awoodihiisa soo jireenka ah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee horumarsan, gujisyada nuclear iyo sidoo kale ee gujisyada nuclearka, si uu u xoojiyo sareyntiisa hawada iyo dhinaca badda. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii caawa. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, waxay naga xasuusinayna inaad nagu soo biirto. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij.